بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الكتاب بالحق
مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل هدى للناس وأنزل القرآن.
من قبل
بآيات الله
عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Allaahu allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu alla waa kii xaya weeye, xayaato oo abadiya weeye, oo meelay ka soo bilaabatana aan lahayn, meelay ku dhammaahaysana aan lahayn. Alqayuumu allaga qumid badan weeye Ilaahay bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulkiisa. Nazala alla waa dejiyowdha Ilaahay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ayuu alla korkaaga ku soo dejiyey. Bilxaqi multabisan xaalow yaa kii ku dheehan kitaabkaasu bilxaqi xaq ku dheehan, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaaya limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday oo kutub ah. Wa anzala alla waa dejiyowdha haddana alle attawraata, Towreed ayuu dejiyey, iyo wal injiila, injiil min qablu hor ayuu dejiyey, intaan Qur-aanka la soo dejin ka hor weeye. Hudan haadiyeyne xaalay yihiin ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hanuuninaaya linnaasi dadkow dha Ilaahay. Wa anzala alla waa dejiyey dha haddana Ilaahay alfurqaana, kutubti ayuu dejiyey. Furqaanta meeshaa waxaa laga wadaa bimacna alkutub weeye. Kutubti waxaa weeye xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam kala saaraysay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, lahum waxaa u sugnaada kuwaasowdha Ilaahay cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun oo daranowdha Ilaahay. Wallaahu allowdha Ilaahay casiizun allihii qaalib weeye, dintiqaaminowdha Ilaahay aargudasho mid u saaxiiba weeye alle.